Hargeysa laaluushka u geynayeen, in kuwa Jigjiga jooga laaluush loo geeyo oo la yidhaahdo meesha nagu haya. Haddaad la og tahayna dee ummadda u sheeg, ha lu goynina ood adiga laftirkaagu korrob tahay. Haddii aanad wax ka ogayna, sida ugu dhaqsaha badanna waa inaad tallaabo uga qaadaa, waayo meeshan boob, dhac, musuq maasuq, qabyaalad iyo qurun baa ka socda. Waxaa dheer, waruma hayaan baan u malaynayaa Gadabuursuhu. Halkaa maxaan ku soo qoray? Dhibaato auna Gadabuursi isku geysan cid kale uma geysato. Waxaan idii hayaa maalinta dambe aan soo gelin, waayo salaaddii jimcahaan tegayaa mar dhow, wakhtigaa igu yar. Ina Cagjar oo difaacaya Lafa Ciise oo le annagaa u garanay, xitaa haddayna u qalminba, annagaa u garanay inaan ismaamul siino, oo kuwa maamulka jooga Awbarre uu horboodaya ninka sheekha ah Cigaal Camuud Foundation ooy leeyihiin ha siinin, uma qalantee. War wa Cigaalow, nin wanaagsan baan ku haysan jiray berigii handalas wada joognay ee bilowgii maxay ahayd Camuud Foundation, nin wadaada oo diinta aada ugu xidhan oo weliba guddoomiye ka ahaa Islamic Associationkii markii ka jiray Dallas. War miyaanad ogeyn qabyaaladdu inay xaaraan tahay? Tallaabad waxaan ku weydiiyey adiga, Lafa Ciise iyo Awbarra miyay ku kala xigaan? War waxyaabahan la yaabo weeyaan, miyay ku kala xigaan? Su-aashaan iisoo weydiiya oo iga gaadhsiiya. Waxay ku dacwoonayeen, waan hayaa codkii ina Cagjaroy hor fadhiyaan live, uu leeyahay annagaa u garanay Lafa Ciise inaan ismaamul siino. Waxaasoo dhan waxaa ka sii liita ummaddan dhulka ku nooli. Warda uma qalantaanba, walaa ismaamul baydaan u qalmin, walaa degmaydaan u qalmin, walaa gobol baydaan u qalmin, waxba uma qalantaan. Wax alla waxaad kala ogtihiinba cawaantaas lo'daasaa tihiin daaqaysa ee intaad dharagtiin xaarka weyn meelaha dhigaya, garow intood ka dharagtiin iyo arabikhi xaarka weyn meelaha dhigaya. War miyadan caqliba lahayd inaan fikirinba? Aad iyo aad buu Gadabuursi meel haw joogaba u mahadsan yahay. Libin weyn bay ka qaateen xafladdii iyo soo dhowayntii ismaamulkaa loo magacaabay Lafa Ciise. Gadabuursi uma kala hadhin, cidday doonaan ha noqdaan. Geel xaddaafaa la geeyo, boqolaal gaadhaya, boqolka kor u dhaafay, lacag ciiddaa la eg baa yaa la geeyey. Gadabuursi aad buu uga eedlaayahay meel haw joogaba, ama Soomaaliya ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Etoobiya ha joogo, Gadabuursi wuu ka eedlaayahay. Laakiin reer Lafa Ciisow, saan idin moodaya ma tiidina, waxba looda ma dhaantaan. Banka diida waa la daaqaysa. Haddaa kala garan laadihiin wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaaba. Waxaa la isku haystaa lacagtii yareedee dadku soo ururiyeen, lacagihii dadku soo ururiyeen, xoolihii. Ninka Axmed Leere la yidhahda xitaa intuu geel xaday baa laga soo riday isagoo meel ku xeraystay. Lacagtiiba isaga u dhibay. Wuxuu u hayaa lacagtana waa ninka la yidhaahdo Ina Geyd. Odayaal baa maalin dhaweed uu kula shiray Jigjigoo ku yidhi war lacagtii Gadabuursi soo ururiyey dee magaaladan wax ugu qabanaynaa ama sidaan doonaan idhaana keen. Axmed Dheer ayo hayuu yidhi, ha hayuu yidhi. Waxaynu ognahay mushaharka Etoobiya la qaatay intay tahay. Imse guri buu dhistay Lafa Ciisaa u dambayso, guri qasriyaa uu ka watay ka dhistay iminka. Aniga waa seydigi, walaashay buu qabaa.
Inad Cali ayuu qabaa, laakiin dee aakhiro ina Cali ayuu qabaa iyo seedi baan isku nahay iyo waa ina adeerka iyo waa walaalka iyo isku qolaan nahay iyo waxaas ma shaqeeyaan. Xaqaa shaqeeya. Qolo budhcadaa ini heshay, laakiin waxaa la yaab leh ummaddan dhulka ku nooli malaha ma fahamsanidinba siday wax u shaqeeyaan. War dadkan idinka inii shaqeeya, kuwii soo doortay soo ma tiidina idinku inaad la xisaabtantaan soo maaha. Wax alla waxa Jigjiga joogaa waa corrupt weeyaan ee Gadabuursiye had soo doorateen. Kuwii inii dhaqdhaqaaqayena abaabadaa loo soo xidhay oy saxarla ah. Federaalku kuwii inii joogo Saxarle iyo ninka Kamaal la yidhaahdo oo dadaal badan geliyo, weliba ku dagaalamaya inuu gobol helo. Cidda is hortaagtay gobolkuna waa idinka un, cid kale maaha. Gadabuursaha is hortaageen, Cagjar isma hortaagi kareen. Waxbaa ku marmarsoonina ka Ciisaa la socday iyo kanaa soo diiday iyo waxaas iyo no. Waxaydaan isku geysan idinku, cid kale iniima geysan. Waxa ceebta ugu weyne weliba dhacdaan kuu sheegaya maanta, yaa ugu sarreeya ummadda Gadabuursi cidda matasha ama gobolka Harawe ama ma garanaysaa dhulka Gadabuursiga matasha ee laga soo doortay, ee weliba ninkii ugu tira 464,000 people baa doortay. In Cagjar 40,000 baa doortay. Waa Kamaal. Iska daa wax kale, mikrofoonkuu u diiday ina Geyd inuu ka hadlo meesha. Maxay ahayd Kamaal? War wax badan baan ognahay. Waxaa igaga sii daran gabar yar oo aad u wanaagsan baa maamulka hayse markii hore Lafaciisa, iyadii laftirkeygii way korrubgareeyeen. Adeer, anigu dumarka waxba ma idhaahdo, laakiin waxaan kaaga digayaa, waan ogahay waxyaabaha socdoo dhan. Xitaa inaad booliis u dirtay Axmed Deero waan ogahay, inaad lacag doonayso waan ogahay. Adeer, waxani ummad baa leh. Dembiyada ugu waaweynee la galaana waa wixii ummadda lagugu dhiibay, wixii ummaddu hay lahayd qofka qaataa. Horaan u soo aragnay haw kuwii Soomaaliya soo boobay, qaar badan oon dhalinyaro oon saaxiib ahayn oo aabbayaashood wasiire iyo ahayn oo dadkii dee wax dhacay ee wax dhibi jiray gidaaradaasay ku wada dhinteen. Qaar daroogo dishay, qaar badahu liqeen, qaar si daranya ah. Waxaan idinkuma lihidina, Ilaahiina u noqda oo ka cabsooda. Adeer, gabadh baa tahay, xishoo. Anigu aad baan kuu ammaani jiray markii hore oo lai garanaysa anu haysta qof wanaagsan, laakiin wixii baa disiiskii baa lagugu tallaabay. Adduunyada waxba lagama qaado, ama malaayiin dhac, kafan yar baa ku raaci. Marka halkaa lagugu ridee lagaaga yimaadana, min rabbak baa lagu odhanay. Maxaad soo qabatay adduunyada? Xoolihii ummadda laguu, mas-uuliyaddii laguu dhiibay sidee tidhi? Soomaali taa ma taqaana, waayena Cumar Geellaba umay tegeen hadday og yihiin waxa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay, waryaa reer Lafa Ciise iyo dhammaan Gadabuursiga degaanka Etoobiya, number one, kuwaa Jigjiga jooga uu madaxda ka yahay ina Geyd ina dib inoogu soo noqon. Annagu waan wadnaa dacwadda. Dee federaalku iyagaaba haystoo dacwanaya. Qoraaladii baan haya, afxabaysh bay ku qoran yihiin, waan soo turjubaani doonaa. Waa sirdoonka waxa wax ka qoray. Ina Cagjarna waxaan leeyahay, war adeer, haddaad waxaad sheeganaysid hay run tahay oo ummaddu kuu siman yihiin, oonad adigu part ka ahayn corruptionkan iyo dhibaatadan iyo qabyaaladan iyo qurunkan, war adeerna dhaafi. Number one, ina Geyd iyo kuwa maamulka ah bare oo dad ummadda u shaqeeya oy dadku raalli ka yihiin oo iyagu soo doortaan kala tasho meesha keen. Haddii kale waa wax adiga kugu maqan. Aad baad ugu mahadsan tahay intaad intaaba weliba ku dadaashay inaad ismaamul siisid Lafaciisa, laakiin dadaan garanaynba ismaamulku wuxuu yahay iyo horumarku wuxuu yahay iyo Oo qabyaalad iyo qurun iyo xaar weyn meelaha dhigaya. Subxaan Allah. War haddaad i dhegaysanaysaan, waxba ma dhegaysataane. Waxaan idin ilaahay, war qabyaaladi wax ma soo kordhiso, tuug bay keentaa iyo khaayin iyo mujrim. War dadkaad soo xulanaysaan, weliba odayaasha waaweyn baan la hadlayaa, Ilaahay caqliga ha inii soo celiyo. War cidduu doona ha noqdo, hebel gee iyo hebel gee iyo already waad maxaad noqonaysaan? Idinkii baa kala dhammaan leh. Maxaad dadka kala u eedaysaan? Daarood baa meesha haysto, waxaa lagu sameeyey, waa naloo diiday, Ciisa caynkan oo waryaareen. Waa dhibaato aan idinka ahayn inima haysato dhexdiinna. Ummaddu waxay u baahan tahay inay noolaato, inay qayrkood la sinaato, inay horumar helaan, inay caafimaad helaan, inay waxbarasho helaan, inay isgaadhsiin iyo dariiqyo iyo koronto iyo wax walba helaan. War kuwa intaa inii qaban karaa ee Ilaahayna ka baqanaya, war meesha u dhiibta. Ina Geydhow seedi, waxaad la ballantay Ilaahay inaad noolaanaysid weligaa. War xoolaha ummadda iska daa. Xashan gaajiya halkay kaaga timid? Wax kalaba kama shaqaysid. Lafahaaga halkan beero boob, halkan qodo, halkan guryo ka dhiso, halkan wax boob. Talabaad, lacagahan la soo ururiyey magaalada wax loogu qabto. Waxaana leeyahay odayaasha intoo isku tagtaan ood Ilaahayna ka baqdaan, qaarkiin baa 100kii dhaafay. War si nasteexa leh oo wanaag ku jiro ummadda wax ugu qabta. Gadabuursoo dhan baa yaa inii hiiliyey oo iskiin garab taagay oon loo kala hadhin. Wixii baad isku haysataan, war xishooda. Waxaa kaloo inii sheegayaa, Saxarle iyo Kamaal ogaada, Gadabuursow waxba qabyaaladima tarto. Aniga labada kanaabay xigoo seedigaya. Weliba waan ku soo noqon doonaa howlo badan oonan rabin inaan maanta furfuro yaa meesha jira. Waxaa kaloon arkayay kuwa banka Wajaale ka qaylqaylaya, mac sukr, mac sukr, saasaa la odhan jiray markaan carruurta hooyaday, markaan meelaha war fadhiisa tiraahda ee meelaha or ordayna een kufno, mac sukr baana lagu odhan jiray, mac sukr baana nilaah ciro ciro ciro. Kan kalena almost 80kii buu ku dhow yahay, kan Maxamed Cali la idhaahdo. Ilaah baan inagu dhaarshay, wuxuu ka bilaabay lacagihii Xamar looga soo diray ee dadkaa masaakiinta ee abaaraha iyo harraadka iyo gaajadu haysta, intuu la orday buu Abu Dhabi baanka ku shubtay. Kaasaad wax ka sugaysaan. Goormaan inii sheegay halkan markhaatiyaashaydii way joogaan. Malaha 10 sannadood baa iminka ka soo wareegay. Mar halkan ay yimaadeen isagii Ciro, Cabdillaahi Fanaxiya baa ka mid ahaa, Cabdikariin Xasan Mataaniya baa ka mid ahaa, dad kaloo badan. Barasaabhooliyabaa aniga barasaabhooli baa kaxeeyey oo geeyeyba meesha. Beryahaasumaan Maraykan ka soo guuray. Waa nimankaa naga daayaa nidhi. Mar baan ku celinayaa, dhallinyaroy, maanta idinkaa reerka u ah, idinkaa u odaya, ha aaminina walaa dawal walaa kuwiina Rooble doodiya walaa ku kale, midnaba ha aaminina.